Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 20-ka Juulaay sanadka 2026, maalin Isniin ah. Barnaamijkan ama qeybtan waxaan doonayaa saddex ilaa afar mowduuc inaan si kooban aan uga hadalno. Mid ka mid a waa laga yaabaa inaan xogo dheeraada ka bixiyo, kaasoo ku saabsan maxaa ka jira in hogaamiyaha dowladda Iiraan gebi ahaanba dalkaasi Iiraan uu ka baxay. Maxaa warkaas halkee markii hore uu ka yimid? Maxay warbaahinta si aada ugu falanqeynaysaa arrintan? Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraanna muxuu ka yidhi mowduucaasi iyo mowduuca ku saabsan nambarka 110? Maxaan ka naqaanaa nambarka 110 oo Iiraaniyiinta ay adeegsanayeen inta dagaalka uu socday? Macluumaadkaasi si gaar ahaaneed ayaan u eegi doonaa. Waxaan sidoo kale aan kula wadaagi doonaa Khaliijka waxa ka soconaya marka la eego iyo duqeymaha Iiraan ay ka fulinayso Kuweyt iyo dalal kale oo gobolka ah. Suuragal ma tahay dowladda Iiraan inay qaadato go-aan weerar lagu qaadi karayo mid ka mid ah dalalka Khaliijka, kaas oo qani shidaalku ah? Tallaabooyinka hadda soconaya iyo sababta Kuweyt si gaar ahaaneed Iiraan ay culayska ee u saartay iyo howlgal dhanka dhulka ah oo Iiraaniyiinta loogu baaqay. Waxaan kaloo aan kula wadaagi doonaa oon mowduuca kale aan ka dhigi doonaa Xuutiyiinta dalka Yeman go-aanka ay qaateen muxuu ka dhigan yahay? Ma bilow ayuu u yahay qorshaha Baabul Mandab la doonayo in lagu xiro? Siday maraakiibta Sacuudiga ee gebi ahaanba Baabul Mandab uga mamnuuci doonaan? Macluumaadkaasina waan falanqaynayaa insha Allahu tacaala. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Ma doonaysaa sidan oo kale in waalidka looga cumreeyo?
Halkan waxaa uga cumraynayaa aabbo Cabdi Nuur Cismaan oo iisoo wakiilatay gabadhiisa.
Shirkad la hubo oo aan damiin ka nahay, Almahdiyiin. La xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo. Mar kale isku soo noqd wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan. Intaanan eegin dhammaan qodobada aan kula wadaagay iyo faahfaahintooda aan kula wadaago, aan ku hormariyo xogaga iska cabinta ee Xamaas iyo doorashada ay sameeyeen. Dhaqdhaqaaqa Islaamiga ee Xamaas ayaa Isniinta maanta waxay ku dhawaaqeen in Khaliil Alxaaya loo doortay madaxa cusub ee xafiiska siyaasadda ee ururka, waxaana uu bedelayaa hogaamiyihii hore Yaxya Sinwaar. Natiijada codbixin dhacday ayaa lagu warramayaa in lagu shaaciyey bayaan kooban oo ururka ay barta rasmiga ee Telegramka ay soo dhigeen in Khaliil Alxaaya uu ku guulaystay doorashada madaxtinimo ee xafiiska siyaasadda ee xogaga iska caabinta, kadib markii hal cod oo keliya uu dheeraaday Khaalid Mashcal. Khaliil Alxaaya wuxuu helay 35 cod, halka Khaalid Mashcal oo ah madaxa arrimaha dibaddana horeyna usoo noqday guddoomiyaha xafiiska siyaasadda uu helay 34 cod, sida uu sheegay maamulaha xafiiska Aljaziira ee Falastiin Waalid Alcumaari oo warbixintan laga soo xigtay. Xamaas waxay bartamihii bishii Meey ku dhawaaqeen in la qaban doono doorasho lagu soo xulayo hogaanka cusub ee bedelaya Yaxya Sinwaar, kaasoo bishii Oktoobar 2024 ka mid ahaa dadkii ku dhintay iska horimaadyadii ka dhacaya gudaha magaalada Gaza. Xogaga markaasi wixii ka dambeeyey waxay sheegeen in doorasho ee lagu kala bixi doono wareegga koowaad, haddii aan la isku fahmin oo lagu kala bixi waayana wareeg kale la aadi doono, iyadoo la raacayo xeerarka iyo nidaamyada gudaha ee ururka u degsan. Kadib dilkii Ismaaciil Haniya oo ahaa madaxii xafiiska siyaasadda ee xogaga iskacabinta, laguna dilay magaalada Tehraan bishii Juulaay 2024, Yaxya Sinwaar ayaa hogaanka ururka la wareegay, waxaana xilka uu hayay ilaa uu ka geeriyoonaya bishii Oktoobar ee isla sanadkaasi, isagoo dagaal toosa kula jiray cutubyada ciidamada Israa'iil ee ku sugnaa magaalada Rafax, weliba meel aan la malaysanaynin ka soo baxay. Kadib dilkaasi markaa xogaga iskacabinta ee Xamaas ayaa shaqadoodii sii waday, iyagoo culaysyo kala duwan la kulmayey. Khaliil Alxaaya markaa oo hogaankani loo doortay si weyn ayuu uga soo dhex muuqday hogaanka xogaga, gaar ahaan kadib markii muddo ka badan 2 sano uu hogaaminayay wafdiga wadaxaajoodyada ururka ee ku matalaya wadahadalada ka dhacayay meelo badan oo gobolka Bariga Dhexe ah. Khaliil Alxaaya wuxuu ku dhashay magaalada Gaza 5-tii bishii Nofembar sanadkii 1960-kii. Markii 7 sano jir uu ahaana wuxuu la kulmay dagaalkii 1967-dii iyo cawaaqibkii ka dhashay qabsashadii Israa'il ee marinka Gaza. Waxaa sidoo kale uu qaatay waxbarashadiisa diiniga. Ugu dambeyntii wuxuu qaatay shahaadada PhD-ga culumta xadiista nebiga, kadib markii uu ka qalinjibiyey mid ka mid a kuliyadaha jaamacadda Islaamiga ah ee magaalada Gaza. Sanadkii 2006-dii waxaa loo doortay xubin ka tirsan golaha sharci dejinta ee Falastiin, waxaana uu noqday madaxa garabka baarlamaanka ee xoogaga iska caabinta. Maamulaha hay-adda warbaahinta ee Falastiiniyiinta ayaa wuxuu sheegay in doorashada Khaliil Alxaaya si cad ee u muujinayso xogaga iska caabinta inay sii wadaan siyaasadda ku dhisan caqabad ku noqoshada awoodda iyo maamulka ay kula dirirayaan Israa'iil. Waxaa sidoo kale tani ay caddaynaysaa in ururka iyo hay-adihiisaba ay yihiin kuwa nidaamkooda codbixinta iyo doorashada weli sidooda ay u dhacayso. Waan arki doonaa macluumaadkaasi waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagayaa insha Allah. Markaan aan eegno.
Maxay Iiraan u weerari la'dahay Israa'iil maadaama ay beegsanayso saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalalka gobolka? Waana maxay ama maxaynu ka naqaanaa nambarka 110 oo xog badan uu ka bixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan? Dad badan waxay rumaysnaayeen in dowladda Iiraan ay ka baqanaysa inay dagaal buuxa la gasho Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil marka la eego duqeymahay ka fulinaysa qaar ka mid ah wadamada Khaliijka. Cabaas Caraqji, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, ayaa markii ugu horreysa bixiyey sabab kale oo macquul ah oo Iiraan gebi ahaanba ay kaga baaqsanayso inay duqeymo ay ka fuliso saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gudaha Israa'iil, ama ugu yaraan ay dagaalka Israa'iil dhankiisa ay kusoo biiriso. Caraqji waxa uu sheegay sidii loo dilay hogaamiyii ugu sarreeyay dowladda Iiraan in xafiiska hogaanka sare ee dowladda Iiraan uu dareemay inay leeyihiin daloolo dhanka amniga ah iyo basaasiin iyaga ku dhex jira, kuwaas oo si buuxda u bixinaya xog kasta oo ku saabsan hogaanka dowladda Iiraan, taasina ay ka dhigan tahay xog kasta oo la gudbiyo inay horseedi karayso in la beegsado hogaanka dowladda Iiraan. Qofkaasi waxaa la rumaysan yahay inuu bixiyo xogtii suuragalka ka dhigtay dilkii hogaamiyihii sare ee dalkaasi, laakiin hay-adaha Iiraan ayaa ilaa maanta sheegay si cad inaanay u garanaynin qofkaas qofka uu yahay. Haddiiba marka qofkaasi weli uu xafiiska hogaanka uu ku dhex jiro, waxaa suuragala inuu helo xogta hogaanka ugu sarreysa ee dowladda Iiraan, sidaa daraaddeedna uu la wadaago Israa'iiliyiinta. Taasi waa mid ka mid a sababaha keeni karaya inay Iiraan ka baaqsato waqti xaadirkan inay dagaalka ay kusoo jiida dhanka iyo Israa'iil. Caraqji wuxuu sheegay arrintan inaysan ku koobnayn oo keliya xog sira oo la helo, laakiin daloolo dhanka amniga ah ay jiraan. Micnaha hadalkan ayaa waxaa loo qaatay marka haddii dowladda Iiraan dagaal toosay la gashay Israa'iil, in hogaamiyaasha dowladda Iiraan ay halis ay ku jiraan, suuragalna ay tahay in la beegsado, sababtoo ah qofka xogta gudbinaya waxaa laga yaabaa weli nidaamka inuu ku dhex jiro. Iiraan marka hadda ma doonayso inay lumiso madaxda hadda hogaaminaysa dagaalka, sida taliyaha ciidamada oo Axmed Faahidi lagu magacaabo iyo mas-uuliyiin kale. Xitaa uma baqanayaan hogaanka ugu sarreeya eh waxaa laga baqayaa hogaanka istaraatiijiyadda dagaalka in la beegsado. Israa'iilna dhaqankaas ayaa lagu yaqaanaa, mar haddii dagaalka ay kusoo biirto waxaa suuragal ah inay ka bilowdo beegsiga hogaanka ugu sarreeya. Sidaa daraaddeed marka Iiraan kama baqayso oo keliya weerarka Israa'il inuu keeno dagaal buuxo oo lala gala Maraykanka eh, waxay sidoo kale ay qiimeynayaan weerar noocaasi oo kale inuu furi karayo albaabka dilal qorshaysan oo lagu beegsado hogaanka sare ee dowladda Iiraan, inkastoo xogta sirdoon ee Israa'iil ay heshay suuragal ay tahay Maraykanka inuu helo. Haddaba waxaa su-aale ay ka taagan tahay oo warbaahintii Israa'iil iyo qaar ka mid a warbaahinta gobolkaba ay baahiyeen shakiga ku saabsan halka uu ku sugan yahay hogaamiyaha dowladda Iiraan. Toddobaad ka hor waad xasuusataan in madaxweyne Trump uu yidhi: "Waxaan hubaa 90% hogaamiyaha cusub ee dowladda Iiraan, Mujtaba Khamenei, inuu dhintay ama la dilay." Laakiin mas-uuliyiinta dowladda Iiraan warkaasi waxaad moodaa si dadban inay u beeniyeen kadib hadalkii ka soo baxay Mujtaba Khamenei oo uu ugu jawaabayay dowladda Maraykanka, isaga oo lahaa: "Cashar ayaan u dhigi doonaa annaga iyo ciidanka gobolka ku sugan." Hadalka Cabaas Caraqji marka shakiga dhinaca kale waa uu sii kordhiyey markii uu yidhi xilli waraysi uu bixinayay: "Anigaba ma garanayo halka uu ku sugan yahay Mujtaba Khamenei, ilaa iyo haddana lama aanan kulmin." Wasiirka arrimaha dibadda oo ah qofka wadaxaajoodka la gelaya Maraykanka inta badan ma uusan heli jirin kulan toosa oo hogaanka ee dowladda Iiraan ah. Laakiin nidaamka dowladda Iiraan marka la eego maba ahan inay kulmaane, waxaa jira shakhsiyaad fariimo toosa isaga kala gudbiya iyagoo ka baqanaya xogta dhanka sirdoonka in la helo haddii telefoonno ama qalab casri ah la adeegsanayo. Tanina waxay dhalisay su'aal. Waxaa tani ka faa'iidaystay marka oo murankii sii xoojiyey kadib markii telefishinka Sacuudiga laga leeyahay ee Alxadath uu soo xigtay ila dhanka amniga ah, kuwaas oo sheegay in Khamenei laga yaabo inuusan ku sugnaynba gudaha dalka Iiraan. Warkaasi si weyn waxaa usii baahisay warbaahintii Israa'iil. Waxaa sidoo kale lagu sheegay in bayaanada iyo amarada inta badan lagu xuso magaca Khamenei dhab ahaantii inay qoraan taliska ciidanka ilaalada kacaanka, gaar ahaan taliyaha ciidamadaasi Axmed Faahidi, oo muhiim u ah Iiraan iyo mas-uuliyiinta sare ee dowladda Iiraan. Warbaahintii Israa'iil iyo warbaahinta qaar ka mid ah dowladaha Carabta marka iyagoo hadalkii wasiirka arrimaha dibadda soo xiganaya waxay bilaabeen inay tashwiishkii ama shakigii sii xoojiyaan oo yidhaahdaan xitaa Mujtaba Khamenei xitaa kuma sugna gudaha dalka Iiraan. Laakiin mar kale warbixintaasi waxaa beeninaya warbaahintii Israa'iil oo markii horeba sheekada aada u buunbuunisay, oo waxay leeyihiin Mujtaba Khamenei dalka kama cararin, laakiin waa dhaawac daran, isaga ayaana weli amarada bixinaya. Haddaba aan kula wadaago macluumaadka ku saabsan nambarka 110. Maxaynu ka garanaynaa? Mar wax laga weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraanna muxuu ka sheegay nambarkan ama muxuu ka yiri? Warbixinta oo kooban, waraysigiisa aad buu u dheeraa oo Cabaas Caraqji lala yeeshay. Markaan doonayno inaan hogaanka sare ee dowladda Iiraan in la beegsado iyo inaan la beegsan ka wada hadlayno, waxaan isticmaali jirnay nambaro sir ah ama koodad. Waxaa ka mid aan tusaale kugu soo koobayaa nambarka 110.
Wuxuu yidhi, marka aynu dhahno haddii 110 la beegsado maxaynu samaynaynaa, waxay ka dhigneyd haddii la beegsado hoggaanka ugu sarreeya dowladda Iiraan, waa maxay tallaabada xigtay aan qaadayno? Sababtuna waxay ahayd in laga baqayo in macluumaadkaasi inta badan yacni xubnaha shirka jooga ay la wadaagaan sirdoonno kale, maadaama tashwiish weyn uu jiray ama shaki weyn uu jiray. Jawaabtuna waxay noqonaysay, haddii nambarka 110 la dilo ama la dhaawaco, waxaan xiri doonaa Marinka Hormuz, weliba si deg deg ah. Ciidamadeenna iyo hay-adaha dowladda ayaa lagu wargelinayaa dhammaan qorshaha xaaladaha deg deg ah. Nambarkaasi marka ma uusan ahayn wax caadi ah, oo waxaa inta badan loola jeeday hoggaanka ugu sarreeya dowladda Iiraan. Yacni wuxuu ahaa kood sir ah oo ay isticmaalayeen madaxda shirka ku sugan. Waxaa laga yaabaa inay taatika ama farsamo kale ay jirto oo Iiraaniyiinta ay adeegsanayeen marka kulamo ay yeelanayaan, oo waxaad hadda laga yaabaa inaad istiraahdo muxuu xogtan hadda bannaanka uu u keenay iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaa xitaa laga yaabaa inay jahwareerin qayb ka tahay oo wasiirka arrimaha dibadda si ku talagal ah oo warkan bannaanka uu keenay, inkastoo Iiraan marka la joogo ciidanka ilaalada kacaanka iyo siyaasiyiinta iyo ay kala aragtiyo duwan yihiin. Waan ka xumaa macluumaadkan haddii aan ku dheeraaday. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Dowladda Iiraan waxaad moodaa duqayntii ugu cusleed inay ka fulinayso gudaha dalka Kuwait. Waxay beegsanaysaa saldhigyada iyo xarumo kale oo muhiim u ahaa dalkaasi Kuwait, gaar ahaan kaabayaasha dhaqaalaha. Waxay si gaar ahaaneed ee u beegsatay xarumaha tamarta korontada, goobaha lagu macaaneeyo biyaha dhanka badda iyo sidoo kale goobaha warshadaha ah ee muhiimka u ah dalkaasi Kuwait. Marka la joogo dalka Kuwait, 90% biyaha isticmaalaan reer Kuwait waxaa laga keenaa dhanka badda, waana la filtareeyaa. Iiraan goobahaasi ayay beegsatay iyo goob kasta oo warshad ah oo laysdhihi karayo ugu yaraan waxa ay Kuwait u tahay goob muhiima, iyagoo kaga jawaabaya buundooyinka iyo xarumaha muhiimka ee kaabayaasha tamarta ee korontada ee dalkaasi Iiraan ee la beegsaday. Kuwait 38 kilomitir ayay dhanka badda u jirtaa dalkaasi Iiraan, laakiin dhanka dhulka aad ayay u kala fog yihiin. Sheekada cajiibka waxay tahay markii wasiirkii hore arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, sidoo kalena ah xubin ka tirsan baarlamaanka dowladda Iiraan, uu ku baaqay in weerar dhanka dhulka lagu qaado dalka Kuwait oo ka mid ah dalalka qaniga ku ah shidaalka, sidoo kalena martigeliya saldhigyada Maraykanka. Waana tan keentay inay hore xitaa fariin ay ugu diraan dadka shacabka ah, iyagoo reer Jordan iyo Kuwaitba ku ammaanay shacabka inay la wadaagaan macluumaad kasta oo muhiim ah ku saabsan dhanka dhulka. Aqoon-yahan Iiraani ah oo si weyn loo garanayo islamarkaana falanqeeya arrimaha dagaalka oo ku sugan gudaha dalkaasi, Mahdi, ayaa dhankiisa si cad wuxuu u sheegay in Kuwait ay ka mid tahay xulashooyinka ugu waaweyn ee Teheraan ay u tixgelinayso weerar dhanka dhulka in lagu qaado, kaas oo u suuragelinaya in gacanta lagu dhigo laba saldhig oo Maraykanka uu ku leeyahay gudaha dalkaasi Kuwait. Hadalkiisan ayaa waxa uu imaanaya iyadoo wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, sidoo kalena xubin baarlamaanka ka tirsan, Manushar Mutaki, dhankiisa uu ku baaqay suuragalnimada weerar dhanka dhulka oo Iiraaniyiinta ay qaadaan. Waxa uu leeyahay waxaa qaadi karaya weerarkaasi ciidanka badda ee ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, daqiiqado kooban ayayna ku qaadanaysaa inay gacanta ay ku dhigaan dalka Kuwait. Waa maxay sababta? Maxaana macluumaadkan hadda bannaanka loo keenay ama sheekadan maxay hadda usoo kormartay? Waa qayb ka mid ah dagaalka dhanka warbaahinta ah iyo sidoo kale qaab ay culayska dowladda Iiraan ee hadda haysta isaga qaadayso. Sidoo kalena suuragalnimada arrintan meesha lagama saari karayo, maadaama dowladda Kuwait ay tahay dalalka ugu badan ee shidaalka soo saara una iibgeeya waddamaha caalamka ah. Taasi waxay keentay dowladda Kuwait inay dhaqdhaqaaq ay samayso, islamarkaana xiriir ay la samayso dowladda Bakistan, iyagoo ka dalbanaya difaac iyo heshiis rasmi ah inay wada gaaraan si dowladda Bakistan shidaal badan loo siiyo. Arrintan sidoo kale waxaa sii xoojinaya kadib markii shacabka reer Kuwait la sheegay inay bilaabeen inay dalkooda ay ka barakacaan. Wadamada Khaliijka ayaa dhankooda waxay la kulmayaan culays aad u weyn, maadaama wax soo saarkoodii waxyeelo daran la gaarsiiyey, taasi oo ku qasbi karaysa dalalka Khaliijka inay Maraykanka ku cadaadiyaan in wax ka bedelo dagaalka dowladda Iiraan oo kula jiro. Waxaad moodaa dowladihii gobolka ee dhaqaalaha haystay iyo kuwa muslimiintaba inay iyaga isku riiqmayaan, iyada oo Maraykanka ciidamadiisii saldhigyo badan ay ka baxeen, hoteelada ay u guureen, Iiraan ay sheegtay xitaa hoteelada inay ka daba tegayso. Soo jeedinta ku saabsan marka in askarta Maraykanka ah ama Kuwait la qabsado, waxaa lagu warramayaa inay dadka xasuusinayso xeeladii loo adeegsaday qabsashadii safaaradda Maraykanka ee magaalada Teheraan sanadkii 1979-kii, waxaana ay muujinaysaa in madaxda dowladda Iiraan askarta la qabtay inay u arkaan aalad lagu cadaadin karaya dhinaca kale, halkii ay u arki lahaayeen inay saameyn kale ay yeelan karto. Hadalladan waxay imaanayaan iyadoo ay jiraan warar kala duwan oo la diiwaan geliyay oo sheegaya in weeraro badan oo gantaallo ah oo diyaarada duuliyo aan lahayn loo adeegsaday iyo gantaalada balastiiga ah inay Iiraan ay ku qaaday raadaaro, baqaaro, goobo shidaal, nidaamyada gantaalada HIMARS iyo saldhigyo muhiim ah oo Maraykanka uu ku leeyahay gudaha dalka Kuwait.
Bishii May ee sanadkan, ciidamada ammaanka ee dowladda Kuwait ayaa sheegay inay qabteen koox la sheegay inay xiriir la lahaayeen ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Dhinaca kalena, xubnaha hadalladaani jeediya ayaa waxay leeyihiin waa suuragal inaan gacanta ku dhigno Kuwait iyo dalal kale ee gobolka ku yaala, annagoo iskaashi ka helayna kooxaha Shiicada ah ama dadka Shiicada ah ee dalalkaani ku sugan. Dhinaca kalena, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa waxay ku dhawaaqeen gebi ahaanba maraakiibta Sacuudiga inay ka mamnuuceen adeegsiga marinka lagu magacaabo Baabul Mandab. Waa mid ka mid a tallaabooyinka go'doominta ee Sacuudiga la saarayo, iyadoo dhanka Badda Cas muddooyinkii ugu dambeeyey Sacuudiga inay ka neefsanayeen la arkay wixii ka dambeeyey markii marinka Hormus la xiray. Afhayeenka Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa si rasmi a ugu dhawaaqay maanta iyo wixii ka dambeeya inay beegsan doonaan maraakiibta dowladda Sacuudiga haddii ay kasoo gudbaan marinka lagu magacaabo Baabul Mandab, tallaabo kasta oo suuragal ahna la diyaariyey. Maxay tani ka dhigan tahay? Ma waxay bilow ay u tahay qorshaha la doonaya Baabul Mandab in lagu xiro? Ma codsigii dowladda Iiraan ayay Xuutiyiinta si dadban ay doonayaan inay hadda ay ugu bilaabaan dhaqangelintiisa, mise Sacuudiga iyo Xuutiyiinta ayaa isfahmi waayey wixii ka dambeeyey weeraradii ugu dambeeyey isbahaysiga Sacuudiga uu hogaaminaya ay ka fuliyeen gudaha magaalada Sanca ee dalka Yemen? Xuutiyiinta Yemen ayaa dhowr jeer Sacuudiga eedeeyey, inkastoo Sacuudiga ay beeniyeen. Hadda waxaad moodaa arrintan inay bilow ay u tahay qorshe lagu cunuqabataynaya dhaqdhaqaaqa maraakiibta ee marinka lagu magacaabo Baabul Mandab. Haddii aad xasuusataan, markii hore Xuutiyiinta sidaani oo kale waxay kaga mamnuuceen Baabul Mandab maraakiibta Israel iyo kuwa Maraykanka. Markii dambena dhammaan wixii isbahaysi la ama xulafo la ah ayay ka mamnuuceen isticmaalka marinkani. Adigu maxay kula tahay? Ma dagaalkii saddexaad ayaan u soconnaa? Ma dagaalka ayaa weji kala yeelanaya? Xuutiyiinta arrintan ma ku guulaysan karayaan mise? Aragtidaadana la wadaag, waad mahadsan tahay.